Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga qaaliga ah, is the queen of queens aa idin soo noqotay. Queen of queens, walaashin Fahiimaa idin soo noqotay. Soo dhawaada asxaabta, aan qurxiyo, aan xoqo, like-ta ii saara, subscribe-ka ii saara. Allah yacizak, Allah yacizak baa idin leeyahay. This is the queen of queens. Soo dhawaada, soo dhawaada. Soo tihiin? Fiican tihiin, walaalahay qaali? Gabar baa iga queensan, aan u ogolahay queennimada. Yaa waay mataqaanaa? Yaa waay mataqaana gabadha queennimada aan u ogolahay? Laandheere, yaa laandheere bannaan degay ah. Horta aaway Farxiyo Fiska? Gabadhii Farxiyo Fiska meelay ku dambaysay yaa og? Waa ku salaamayaa. Way fiirsataa. Waxay tiri: "Abaay, maalintaa bilowday marbay ila soo hadashay, maalintaa bilowday ilaa hadda waa ku fiirsadaa." Allah yacizak, Allah yacizak, waa kuu daayay. Queen of queens adiga waay. Fahmaysaa? Laguma maqlo in lagu arko adoo heesaya, lagu arko xaflad adoo qof ku dhegan laguma arko, adoo caytamaayo laguma arko. Waxuu laandheeraysanaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Queen of queens, Farxiyo, Farxiyana, Farxiyo Fiskoy. Yaa walaashaa la soo hadal, la soo hadal walaashaa. Heestina waa sugaysaa, wixii waa sugaysaa. Hal mar baa ila soo hadashay Farxiyo Fisko, meesha ku dambeysaa la iisoo sheego. Waa ku salaamo, waad fiirsataa, waa ogahay. Waa ku salaamo walaashay qaali, queen of queens. War soo dhawaada, soo dhawaada asxaabay, aad baa idiin salaamayaa. Soo dhawaada. Massage aa noo socdo, massage, yaa massage aa noo socdo walaalahay. Massageka faa'iidadiisa ma u malayn kartaan? Cayaar cayaar ma aha. Maanta waxaan ka hadlaynaa dhuunta, double chin. Double chin wax qurux badan maaha. Double chin stretching idin tusayaa intaas loogu talagalay halkaa garka ka hooseyso ilaa halkaas stretching ka shaqaysiisanaya, dhuun dheer kuu soo baxayso oon baruur iyo meelahan iyo qanjaro waaweyn iyo double chin. Falxumo waay, falxumo waay walaalahay qaali. Waa arkay dad YouTube, waa ku arkaa dad double chin leh oo dhuuntiba la arki. Dhuuntaada inaad dhuun leedahay waa, walaalahay qaali. Dhuun markaa saa u fadhido inaad dhuun leedahay waay, dhuuntaada soo baxdo, ina dhuunta iyo halkaa garabku isgalaan maa. Taas no no, taas double chin. Maqlaysaan? Marka exercise ayaan tusinayaa, alaab aad ku geejinaysaan waa idin wadaa maanta aan inaba caadi ahayn. Meel walba oo dabacsan, dhuun ha noqoto, meel walba aad rabto inay kor u qaadanto aa marinaysaa walaalahay qaali. For sure, for sure, meel walba way kuu taagaysaa walaalahay. Waad arki doonta, wayna ku caddaynaysaa, way ku caddaynaysaa, wayna ku geejinaysaa walaalahay qaali. Fahmaysaan? Maanta waxaan ka hadlay exerciseka ayaan tusaayo. Wuxuu ku socdaa walaalahay qaali dhuunta, garka meeshaa ka hooseysa, dhuuntaada walaalahay qaali. Hadda waxaas aa ujeedaan waa dhuuntayda. Garabkayga dhuunta iyo qoortayda iskuma dheg, garabkaaga dhegtaada inay isku dheganaadaan maaha walaalahay qaali. Garbahaagu waa inay degan yihiin, qoor inaad leedahay, qoortaada soo baxsan tahay. Double chinka wax qurux badan maaha walaalahay qaali. May fahanteen? Landeranima ita waxba layga jari waa. Aad baa idiin salaamaya, aad iyo aad baa idiin salaam. May fahanteen? Double chin iyo macal, macal yaa idinku arkay idinkoo macal leh? Macasha idaha iska leh, idaha u daaye. Gabar Soomaaliyeed oo macal leh ma arki karo. Macasha idaha iska leh laqasho, idinka laydma qalanayo. Ma fahmaysaa? Noocaas calaa kulli xaal, noocaas la idin qalan maayo. Ma fahmaysiin? Marka gabar macal leh yaana arkin walaalahay qaali. Stretchingka idin sameynaayo iyo kii aa idin tusiyey aa isla samaynaysaan walaalahay qaali. Saddex waxaa kugu filan, saddex oo tobnaad, saddex jeer oo 10 second aa kugu filan walaalahay qaali. Dhuuntaadana waa kuu soo baxaysaa, dhuun baad yeelanaysaa, double chinkan ugu noqonayaa walaalahay qaali. Gabiisha, may fahamteen? Laagta hala dhaafin gabaray, xaasidnimada iska daa. Xaasid maayo aflax. Fahmaysaa? Xaasid maayo aflax, faa'iido ma laha xaasid. Laagta ii saaray la dhaafinay. Fahmaysaa? Anigu laandheero bannaan daga ahay, siraqadeeda Ilaahay ba ahayo. Fahmaysaa? Laakiin niyadda ii dhisaysa haddaa laagta ii saarto, ii saarto, ii saar walaalahay qaali. Waa ii saartaan.
Qofkii ila dhaafi jiray, haddaa ila dhaafi jirta, walaalay, ii saar. Marka waraa idin siiyo, waraa idin siiyo. Horta waxaa idin tusinaya exerciseka, idin tusinaya stretching waay. Stretching waa wax aada u wanaagsan caafimaadka, xitaa stretching waa u wanaagsan yahay. Haddaad rabtaan stretching, body stretch, body stretch aniga maalin walba waa sameeya, walaalahay qaali. Body stretching haddaad rabtaan, meelaha fiican iyo sida stretchingka loo sameeyo, gacmo balaq balaqsan aada yeelanaynin, meelahan hilibka ka go-aayo, stretchingka caloosha haddaad rabtiin inaa idiin soo geliyo, iisoo sheega, walaalahay qaali, comment iigu soo qora. Landeeranima iida waxba layga jari waa dhunta ka hadlayna stretching, walaalahay qaali. Kaalaya stretching. Labadaas suulaan isticmaalaynaa, walaalahay qaali. Labadaas suul aa isticmaalaysaa. Waa idin tusayaa alaabta aad meel walba saa, meel walba oo soo dabacda saas u taagaysa, walaalahay qaali, aa idin tusinayaa. Labadaas suul ayay get ready, waa idin sugayaa. Iska fur xijaabka, gurigaagiyaa joogtaa, xijaabka fur, soo diyaar garow. Double chin haddaa leedahay, macal aad leedahay, qoor aada lahayn, qoor inaa yeelatid. Saas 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 ma soconayso, waa la qaali. Garbahaaga relax, sit straight, dhabarkaaga toosi, chin. Macal ma rabno, qoor isku jirtana ma rabno, qoor laablaabla ma rabno. Waxaasoo dhan waxaa kaa bi'inaya stretchingkan ku tusinayo, walaashay caddee. Laxma tiidin, laxaha aa macal leh oo macasha laga fiiriya. Tan waa la qalanayaa, tan khatar waa caawa cunaa tan, fahmaysiin? Macasha laba suul diyaar ma diyaar garowda? Laba suul soo taag, labadaas suul soo taag, waa la yaqaan. Chin si fiican u fariiso, dhabarkaaga toosi. Postureka, posture waxaa la dhahaa qaabkaaga, walaala yaqaan. Muhiim waay inaada saan ahayn, saan inaada ahayn muhiim waay, walaalahay qaali. Posture inaad leedahay, caloosha celi, dhabarka toosi, garbaha soo deji, walaalahay qaali. That's a posture, good posture, walaalahay. Dhabarkana kuma xanuunaa, may fahanteen? Soo qaada labadaas, ma diyaar garowda, walaashay? Khamaarka waa iska furtay, timaha deeg, gurigaagaa joogtaa, ha leersadaan. Saas dheh, kor qaad, chin, chin up, walaalahay, chin up, garka kor qaad. Waxaa saaraysaa, halkaa garka hoostiisa saaraysaa labada suul, saa ugu qabanaysaa labada suul, saasa ugu qabanaya, and then you go up. Waa ku riixaysaa, waa ku riixaysaa inaad stretching aad dareentid waay. 20 second aa ku haynaysaa. Garkaaga inaad celisid waay, labada suul aa ku celinaysaa garka, stretching ilaa halkaas aa stretchsa noqonayso, walaalahay. Waa soo noqonaysaa again, labada suul garka meeshaan macasha dadka ku leeyihiin, there, and lift, stretch. 20 second again, labada suul meesha macasha lagu leeyahay, and lift, stretch. Waa dareemaysaa stretchingka, qoortaada dhan waa ka dareemaysaa. Beautiful neck, qoor qurux badanaa kuu soo baxaysa, qoor dheeraa kuu soo baxaysa, qoor aan macal lahaynaa kuu soo baxaysa, walaali. Gorgeous stretchingkaas every day, 20 20 second, saddex jeer haddaa samayso, 20 seconds haddaa samayso, macal kasta ood leedahay way kaa baxaysa, way kaa titirmaysaa, qoorna waa kuu soo baxaysaa, walaalahay qaali. Posturekana ka fakar, saan ha iskugu soo jabinina weligiin, saan ha iskugu soo jabina, walaalahay qaali. Istoosiya, caloosha celi, dhabarka taag, garbahan hoos u soo deji. That's a good posture. Landeranima ida waxba layga jari waa walaashi fihiimo, may fahanteen?
Macal ma ogoli, macal laxaha loogu talagalay, idaha loogu talagalay la gowracayo. Taas markaa samayso walaaqa, meel kasta ood rabto wejiga waan ku caddaynaysa. Alaabtan ku tusinaayo waa antioxidant, waa fin hadduu ku dhibay dariishaduu ka baxayaa, waa meel walba ay taagaysaa, soo toobaysaa, walaalahay qaali. Walaa macal walaa qoorta iska marinaysiin, meeshaa rabta iska marinaysaa, indhaha iska marinaysaa, wejiga dhanaa iska marinaysiin, gacmaha marsanaysaa, labada gacmoodaa marsanaysa, meel walba saas usoo toobaysaa, way caddaynaysaa. Saliid haddaa leedahay wejigaagu saliid, facial allah oil hadduu wejigaaga leeyahay saliid, saliid leeyahayna way ku soo dhuuqaysaa. Beautiful skin aan filnahaynaa noqonaysaa oo geegsan. Waxaan ka samaysanaynaa, waa idiin sheegay, nettle powder, nettlekii shaaha aan ka cabaayey idinma tusin weli. Nettle ilaa wiiga dhan isagaa marsanaya ani. Nettle powder, walaalahay qaali, nettle, nettle, nettle powder, nettle powder. Caleentii shaaha aa ka karsanaysay aa shiidaysaa, powder ay kuu noqonaysaa. Hello, how are you? Are you okay? Kaalay walaalahay. Nettle powderkii waa, walaalahay, Amazon u yaalla, Amazon u yaalla nettle powder. Kii shaaha aa ka samaysanaysay, geedka caleelka lagu shiidaya aa budo uga dhiganaysaa, waa soo halkaana kusoo shubanaysaa inta aad rabto. 3 beri, 4 beri finjeerka waa kugu jirayaa. Waxaa soo qaadanaysaa xabad ukun ah, walaalahay qaali. Alaabtan way ku caddaynaysaa. Waxaan ka qaadanaynaa shaharka bes, way ku caddaynaysaa. Haddaa weji saliid la leedahay, waa kaasoo waa kaa baaba'ayaa. Intaa keliya waay, wax kale ma jiraan. Waa isku qasanaysaa meel kasta qoortaada. Hadday macal leedahay oo dabacsan tahay oo laablaab leedahay, waa marinaysaa. Wejiga waa marinaysaa. Hadduu laablaab leeyahay, hadduu dabcay, way ku caddaynaysaa, wayna kusoo toobaysaa meel walba. Saliidda wejiga way ka yaraynaysaa. Weji saliidla haddaa leedahay, maxaa la dhahaa, finankana waa kaa yaraanaya marka saliidda yaraato. Intaas kaliya waa. Firinjeerka 3 beri waa kugu jiraa, 4 beri. Maalin walbaa marsanaysaa, 4 beri isku xigta marso, waa yaabaysaan wejigiina soo noqdo iyo qoortiina iyo gacmihiina soo noqdaan, waa yaabaysaa. That's it, waa intaa keliya. It's not a rocket science. Wejigoo nadiif ah nusaaca ku haynaysaa, saasaa u saaraysaa. Nusaac uu kuu saarnaanayaa. Markuu nusaac kuu saarnaado, walaalahay qaali, biyo qandacaa ku dhaqaysaa, haddana biyo qaboobaa ku dhaqaysaa. Saasaa ugu badinaysaa wejiga, dhuunta, meesha aad rabto inay ku caddaato oo ay ku giigsanto. Markaas ma fahamteen? Waa kaas, walaalahay qaali, waa kaa. Waxaa waaye ma soo koobi karo, ma soo koobi karo. 40-tan beri soo socota, biidni Illaahi kariim, isticmaala. Waa arki doontiin wejigiina suu isku bedelo, saad u geegsantaan, saa u caddaataan, saa u qurux badnaataan, sida qofkii macal leh macasho idinkaga yaraato. Walaalahay qaali, walaashiin Fahim waaye oo idin dhehaysa meel walba aad joogtaan, laandheeranimo iida ah, idinkana laandheeranimo idiin daa. Barkee waxaad tihiin dadkii jab iyo farxad iyo wax walba ila soo qaybsada. Jasaaka Allahu kheer. Aad baa idin salaamaya dunida dacladeeda meel walba aad ka joogtaan, walaalahay qaali. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Love you all. Fihima waa ku jecelnahay iisoo qortaan. Gabdhaha qaarkood waxay iisoo qoraan "Fihima waa ku jecelnahay." Anna waa idin jeclahay, anna waa idin jeclahay. Iskugu roonaada, iskugu roonaada, walaalahay qaali. Caadi ma aha. Bye, is aragtan baa xiise leh iyo kanaalkeena cuntada, biidn Illah. Bye bye.